Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar, ayaa maanta wadahadal la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankooda isla soo qaaday arrimo dhowra ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya Qatar iyo danaha ay wadaagaan, si loo dardargeliyo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinac faa'iido u ah. Kulanka markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka madaxtooyada.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo socdaal shaqo ku jooga dalkan Qatar, uu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha iyo amiirku kulankoodan waxay iskula soo qaadeen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyo sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga labada dal iyo labada shacab. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu amiirka uga mahadnaqay dowladda Qatar mashaariicda wax ku oolka ah ee ay ka fuliyeen dalkeenna, oo ay ugu horeeyaan mashaariicda waddooyinka isku xidhaya Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad iyo Jowhar, kuwaas oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiri gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Qatar ka fulisay mashaariic wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dowladnimada dalkeenna. Amiirka dowladda Qatar dhankiisa waxa uu uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu ka soo qayb galay wakhtigan oo laga furayo dalkan Qatar ciyaaraha koobka kubadda cagta ee Carabta oo maanta uun ka furmi doona dalkan Qatar. Waxaa sidoo kale oo amiirku uu dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ku bogaadiyey sida ay isugu duuban yihiin ugana shaqaynayaan horumarka dalkooda.
Kulanka madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, Mudane Xamse Siciid Xamsa, iyo danjiraha dowladda Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.